الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله والصحابة الكرام أجمعين. Kusoo dhowaada qisadii gabadhii la odhan jiray Maashidatu binti Fircawna. Qisada gabadha la yidhaahdo Maashidatu binti Fircawna waxay ahayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey hameenkii al-Israa walmicraaj, israha oo dheelmataanka intuu nebigu ku jiray sala allahu calayhi wasalam. Hameenkaas nebigu wuxuu arkaya cajaa'ib, waxyaalo fara badan oo khawaariqul caadaad ah. Waxaana nebiga hameenkaas wax allaala wixii cajaa'ib ah oo arko wuxuu weydiinayay Jibriil. Marka nebigeenna waxaa u soo urtay caraf aad u udug badan. Markaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey Jibriil, wuxuu yidhi: "Waa maxay caraftan aadka u carfoon ee ii soo urtay?" Jibriil baa nabiga u sheegay oo Jibriil wuxuu yidhi: "Waxa weeye gabar la yidhaahdo Maashidatu binti Fircoon, waa gabadhii u shanlayn jirtay ina Fircoon. Waxay ahayd gabar mu'minada oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay, balse iimaankeedu uu qarsoon yahay. Waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mid ah shanladii ay ina Fircoon ugu shanlaynaysay inuu dhulka ku dhacay. Shanlihii markuu dhacay ayay waxay tihi: 'Bismillaahi tacisa Fircawnu, Ilaahay magaciisaan kaalmaystaa, Fircoonna wuu halaagsaday.' Tacisa macnaa khaaba wa khasra, waa hoogay oo waa khasaar. Markaasay waxay tidhi gabadhii ina Fircoon aheed: 'Awalaka rabbun hayru abii, ma waxaad leedahay oo kuu sugnaaday rabbi aan aabbahay ahayn?' Ilaa sida la ogyahay Fircown wuxuu sheegtay inuu yahay ilaah, rabbi inuu yahay. Qur-aanka waatuu Ilaahay noogu sheegay markuu nooga sheekanayay Fircown, 'Anaa rabbukum alaclaa' buu yidhi, soo maa? Anigu waxaan rabbigiinni sarreeyey. Marka waxay tihi: 'Aabbahay rabbi aan ahayn miyaa leedahay?' Markaasay gabadhii waxay tihi mu'minadda ahayd oo u shalaynaysa ina Fircown waxay tidhi: 'Haa, nacam, waan leeyahay, rabbi aan aabbaha ahayn baan leeyahay," tihi. Markaas bay gabadhii ina Fircown waxay tihi: 'Arrintaas aabbahay ma u sheegaa?' Gabadhii mu'minadda ahayd waxay tidhi: 'U sheeg, haa.' Way u sheegtay: 'Aabbow, gabadhaani saas baa dhacday, waxayna sheegtay rabbi aan adiga ahayn inay leedahay.' Markaasuu Fircoon u yeedhay, wuxuu yidhi: 'Awalaka rabbun hayrii, ilaah iyo rabbi aan adiga aniga ahayn miyaa leedahay?' buu yidhi. 'Rabbi aan aniga ahayn miyaa leedahay?' Markaas waxay tihi: 'Waa leeyahayoo rabbigii iyo rabbigaa labadu waa Allah, ilaah weeye.' Fircoon waa xanaaqay, wuxuu yidhi: 'Marka arrintaani waa arrin teer iyo qoyska jirta.' Marka gabadhu waxay lahayd laba cunug iyo aabbahood, nin qaba eeda qabay. Labadii cunug iyo aabbihii u yeedhay, meeshoo isaajiyey, wuxuu yidhi: 'Arrintaa ka warrama.' Markuu ogaaday inay yihiin mu'miniin yihiin oo iimaankooda qarsanayeen, wuxuu yidhi: 'Ka laabta diinta iyo waxa aad rumaysan tihiin.' Markaasa way diideen, ma ka laabanayna yidhahdeen iimaankeenna iyo diinta aan rumaysannahay. Haddaba wuxuu yidhi: 'Saa haddaad samaysaan oo diideen, waan idin dilayaa, ogaada.' Markaasaa gabadha hadasho waxay tidhi: 'Haddaadna dilaysid, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo samaysid hal ixsaana ama hal wanaaga inaad noo samaysid. Wanaaggaasoo ah, haddaadna dishid, waxaa nugu duugtaa hal goda, hal meel nugu xabaalbaya." Fircoon marka wuxuu ahaa nin iska kiir badan oo jees jees badan. Wuxuu yidhi: "Asaas miya taas?" Wuxuu yidhi: "Waa nugu leedahay, waa xaq aa nugu leedahay weeyi, waa kugu gudayna." Wuxuu iska dhigay nin xaqii iyo gabadhaan xaqul khidma ay ku leedahay, soo ma ahan, nin gudaya. Wuxuu yidhi: "Waa arrintaas waa nugu leedahay, waana kuu samaynaynaa inaan halgada kugu duugno adiga iyo ilmahaaga dhammaantood." Fircoon wuxuu amray dadkii shaqaalihiisa ahaa digsi weyn in loo dabka loo saaro oo saliid lagu shubo, la karkariyo. Waa la karkariyey, saliid lagu shubay, xabad xabad ugu ridu yidhi, xabad xabad ugu rida dabka, yacni si bal inay qaar ka laabtaan intay macnaha naxdo camal. Sidii dabkii loogu waday oo loogu waday oo qof loogu ridayay ilmaheedii, ninkeedii, markii la soo gaaray cunugii ugu yaraa oo naasnuugga ahaa ayay xoogaa yacni qalbigeeda xanuunsaday oo cunug u xanuunsatay.
Ayadoo yacni diinteeda inay ka laabato aysan damac uga jirin, laakiin cunugaas armaad u naxariisataa oo waxa weeye afka ka tiraahdaa waa ka laabanaya, si cunugaasi waxa weye dabka aan loo gelin. Markaasaa cunugii la hadla yarka ahaa oo naasnuuga ahaa, wuxuu yidhi: "Yaa umma, hooyooy, qacii walaa taqaacsi," wy hooyooy, dabka ku dhac, hana ka gadaal marin buu yidhi, waxaad ku sugan tahay xaq. Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: gabadhaas weeye waxa soo urhayaa, carafta ku soo urtay, gabadhaasoo jannadii ku sugan iyo nicmada ee aakhira Ilaahay agtiisa kala kulantay, gabadhaas weeye, ayuu yidhi Jibriil. Waxaan ka qaadanaynaa qisada ayada in yacni wax walba, culaab walba oo kula soo darista inaada diintaada uga tanaasulin ama ku dhaqanka shareecadaada uga tanaasulin, oo wax walbaaba ay diintu ka horeyso wey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.